Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn loogu soo dhaweeyay wadanka Maraykanka. Xisbiga Himilo Qaran oo ka digay cawaaqibxumada ka dhalan karta xayiraadii dowladda Soomaaliya ay saartay madaxweynihii horete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay tillaabo adag ka qaado cid walbo isku dada inay ka qayb gasho caleemasaarka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliyana waxa ay kala qayb qaadatay Sacuudi Carabiya dhoolatus ay ka samaysay badda Casa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoosena waxaa lagu soo waramayaa inuu ku xayiran yahay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladaha Soomaaliya iyo Switzerlandna waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin socdaalka iyo iskaashiga labada wadan. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena. Meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, halkani waa Garaad TV. Fadlan xusuusnow daawade, haddaad joogtay waqtigii salaada soo tuka waajibka leh, dibna u bilow daawashada muuqaalkan. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay wadanka Maraykanka. Wafdi ballaar oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Nuur Diiriye Xirsi, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada New York ee wadanka Maraykanka. Horey waxaa magaalada New York ugu sii sugnaa wafdi horudhaca oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kuwaasoo ayaguna madaxweynaha kala qeyb geli doona kulanka 74aad ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay, kaasoo looga hadlayo arrimaha dabargooyinta gaajada, saabagelinta waxbarasho taya leh, isbedelka cimilada dunida iyo sii kululaanaysa. Waxaana shirkaasi uu si rasmi u furmi doonaa iyadoo madaxda caalamka ay goobjoog yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay kusoo bandhigto shirka arrimihii horumarka ay ka sameysa Soomaaliya iyo sidoo kaleeta waxyaabaha ay beesha caalamka ka codsanayso. Inta uu ku sugan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada New York, waxa uu la kulmi doonaa madax kala duwan oo uu kala hadli doono taageeritaanka Soomaaliya iyo sida Soomaaliya ay ugu diyaarsan tahay inay garab ka hesho beesha caalamka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, waa markii ugu horeysay oo uu ka qayb galo shir noocan oo kaleeta oo ay Qaramada Midoobay leedahay tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta xayiraadii la saaray madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran oo ka mid a xisbiyada ka jira dalka ayaa waxa uu ka digay cawaaqibka ka dhalan karta xayiraadii la saaray madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo lagu xayiray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde xilli uu doonayay inuu aado magaalada Kismaayo. Warka kasoo baxay xisbiga ayaa lagu sheegay in falkii lagula kacay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayna kula kacday dowladda ay hogaamiso xukuumadda uu Farmaajo horkacayo ay tahay xadgudub xaquuqdii iyo socdaalkii dastuuriga ahaa ee uu siinaya muwaadinka seete looga hor istaagay. Xisbiga waxa uu sheegay in tillaabo xun ay ka dhalan karto awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u adeegsatay muwaadiniinta haddii aysan ka fiirsan tillaabada ay qaadayso. Xisbiga Himilo Qaran ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka waantoobaan ku tumashada sharciga dalka, ku xadgudubka xuquuqda muwaadinka iyo cuburinta joogtada oo ay caadaysteen. Ugu dambeyntiina xisbiga ayaa waxa xusay in tillaabo ku habboon ay ka bixin doonaan xayiraadii la saaray madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaga lagu xayiray xilli uu doonayay inuu aado magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe. Tillaabada dowladda Soomaaliya ay ku xayirtay Sheekh Shariif waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku sheegtay in loo baahan yahay in qof kasta u socdaalaya magaalada Kismaayo Uu dowladda kusoo wargeliyo 24 saac ka hor. Tillaabadaas iyo socdaalka Sheekh Shariif ayaa la sheegay inay isku mar ahaayeen, waxayna xisbigu ku andacoonayaan in tillaabadaasi ahayd mid la doonayay in lagu baajiyo safarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba ha ahaatee, xiisad aan wanaagsanayn ayaa ka dhalatay tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku joojisay socdaalkii Sheekh Shariif, iyadoo kulamo kala duwana ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga arrinsaday sida laga yeelayo iyo tillaabada la qaadayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu muddooyinkii dambeeta xayiraad xoogan waxa ay saartay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxayna tillaabadani ay tahay iminka ay qaaday mid lagu xoojinayo sidii gebi ahaanba ay u baaqan lahaayeen wafuudda la qorsheeyay inay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe oo ay dowladda Soomaaliya u aragtay inuu yahay mid baadila. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa hore u sheegay inaysan gebi ahaanba aqoonsanayn doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaana iminka dowladdu doonaysa in la baajiyo mucaaradka dowladda Soomaaliya oo doonaya inay si wadajir uga qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Isku soo wada dubo, magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemayaa tillaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya oo loo arko inay lidi ku tahay mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay tillaabo adag ka qaado cid walba oo ka qayb gasha caleemasaarka Axmed Madoobe oo ka dhacaya magaalada Kismaayo. Daahir Amiin Jeesow oo si leefa ula hadlaya bulshada Soomaaliyeed waxa uu sheegay in Axmed Madoobe caleemasaarkiisu ay la mid tahay mid maqaansaara oo been abuur ah, sida uu sheegay, loona baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tillaabo ka qaado cid walba oo fursad siin karta Axmed Madoobe kana qayb galaysa caleemasaarka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in magaalada Kismaayo lagu qabto caleemasaar, oo uu sheegay caleemasaarka iminka ka dhacaya uu yahay mid Axmed Madoobe asaga uu samaystay, islamarkaasna aan sharciga waafaqsanayn. Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacda Kismaayo ay tahay mid baalmarsan qawaaniinta dalka, loona baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tillaabo walba oo ay ku hor istaagi karto cid walba oo isku dayda inay Kismaayo tagto, iyadoo garab siinaysa maamulka Axmed Madoobe. Sidoo kaleeta waxau dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaanay siday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ugu xayirtay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo ku tilmaamay tillaabo dowladda Soomaaliya ay hore u qaaday. Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid a dadka kasoo jeeda qeybo kamida Jubbaland, wuxuuna muddooyinkii dambeeta hadalla kulul hawada u marsiinayay maamulka Axmed Madoobe oo uu ku tilmaamay inuu cuburin ku hayo shacabka deegaanada Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Kismaayo waxaa ka dhacaya caleemasaarka Axmed Madoobe, taas oo ay saameyn weyn ku yeelata xayiraada dowladda Soomaaliya. Lama ogaan karo cidda ka qaybgalaysa caleemasaarkaasi iyo siday suurtagalka u tahay inay halkaasi gaaraan xibno sarsare oo micno ugu fadhiya maamulka Axmed Madoobe, mucaaradna ku ah xukuumadda Nabad iyo Nolol. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayeysaa in la baajiyo caleemasaarka Axmed Madoobe, lagana hortago inay ka qayb galaan mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay qaranka. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iminka waxa uu gaaray meeshii ugu liitay, wuxuuna saameyn ku yeeshay siyaasiyiin horeete iyo shacabka deegaanada Jubbaland, kuwaasoo iminka la daaladhacaya tillaabooyinka isdiidan ay kala qaadayaan Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa Sacuudiga kala qeyb qaadata dhoolotus uu ka sameeyey Badda Cas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Sacuudi Carabiya kala qeyb qaadata dhoolotus ay ciidamadiisu ka sameeyeen Badda Cas. Dowladda Sacuudiga ayaa dhoolotus ciidan waxa ay ka bilowda Badda Cas, waxaana ka qayb galaya dalal badan oo taageersan dowladda wadanka Sacuudi Carabiya. Wadamada ka qayb qaata waxaa ka mid ah Jordan, Egypt, Suudan, Jabuuti, Yemen iyo Soomaaliya. Dhoolotuska waxaa ka qayb qaadanaya wadamo ku yaala gobolka, islamarkaasna ay xulufo dhow yihiin dalka Maraykanka. Sacuudiga.
Waxa uu wajahayaa cadaadis badan oo uu kala kulmaya dowladda waddanka Iiraan iyo Xuutiyiinta waddanka Yemen oo dagaalka kula jira. Dhowaan ciidamada Xuutiyiintu waxay duqeyn u geysteen xarumihii ugu weynaa shidaalka Sacuudiga, taas oo sababtay in kala bar shidaalkii adduunka laga soo saari jiray uu hoos u dhaco. Xuutiyiinta Yemen waxa ay sheegteen mas-uuliyadda, iyagoo ku dhawaaqay inay joojiyeen dagaalka haddii dowladda waddanka Sacuudiga ay aqbasho inay dayso duqeynta ay ka geysanayso cariga Yemen. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in baaritaan socdo kadib ay ogaan doonaan, jawaabna ay ka bixin doonaan haddii Iiraan ay arrintaasi ku lug leedahay, haddii kaleeta tillaabana ay qaadi doonto. Dowladda Maraykanka waxay iyadu ku eedeysay waddanka Iiraan inay qeyb weyn ka qaadatay duqeyntii lala beegsaday xaruntii ugu weyn ee shidaalka ee waddanka Sacuudi Carabiya, waxayna sheegteen Maraykanku inuu qaadi doono tillaabo uu ciidamo ugu dirayo wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta si loo difaaco lagana difaaco daandaansiga waddanka Iiraan. Xukuumadda Tehraan ayaa dhankeeda wacad ku martay in haddii Maraykanku isku dayo inuu qaado tillaabo uu ku qalqalgelinayo ammaanka qaranka Iiraan, ay qaadi doonaan dagaal aan waxba la isku reeban, islamarkaasna ay xukuumadoodu ka jawaabi doonto. Ciidamada kacaanka qaranka waxaa la sheegay waddanka Iiraan inay u diyaargaroobeen ka jawaabitaanka daandaansiga xukuumadda Maraykanka oo doonaysa inay iska hor keento wadamada Khaliijka iyo sidoo kaleeta Iiraan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Iiraan ayaa la aaminsan yahay inay garab siiyeen Xuutiyiinta ka dagaalamaya waddanka Yemen si ay ugu weeraraan gudaha waddanka Sacuudi Carabiya. Kumanaan ka tirsan askarta Iiraaniyiinta waxaa la sheegay inay iminka diyaar u yihiin ka jawaabitaanka dalab walba oo ka yimaada dhanka Maraykanka. Maraykankuna wuxuu aaminsan yahay in quwadda Iiraan ay tahay laf dhuun gashay, taas oo Bariga Dhexe iminka dagaal cusubi uu kaga bilaaban karo haddii daandaansiga Maraykanka uu sii socdo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhex arkay dhoolatuska ka dhacay Badda Cas ee ay samaysay Sacuudi Carabiya, waana tallaabo dad badan ay su-aal iska weydiinayaan. Ugu horeynba, dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahnaa oo kaliya inay qaado sugitaanka amnigeeda, ayna xoojiso siday u samaysan lahayd ciidamo difaaca qaranka, halkay ku mashquuli lahayd wadamo ishaya iyo inay kala qeyb qaadato dhoolatus milatari oo laga sameynayo meel ka baxsan Soomaaliya. Sacuudi Carabiya waxay ka mid tahay wadamada sida xun ula shaqeeya Soomaaliya, islamarkaasna aan taageerada xoogan siin xukuumadda federaalka Soomaaliya, balse waxaa la aaminsan yahay tallaabadan inay qeyb ka qaadatay Maraykanku siday uga qeyb geli lahayd Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeeta la sheegay in ciidamadeeda ay si aan wanaagsanayn ugu dirta wadamo ay ka jiraan dhibaatooyin, kuwaasoo la sheegay inay uga dagaalameen qaab aan dastuurka waafaqsanayn, maadaama Soomaaliya loo baahan yahay in ciidamadeedu ay noqdaan kuwo amnigeeda qaranka ilaaliya, markaas kadibna ay qaadi karaan tillaabada kaleeto loo baahan yahay iyo hadday wadamo kaleeto ay gacan siinayaan. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay ku degdegayso tillaabooyinka ay u qaadayso wadamada ay dhibaatooyinku ka jiraan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu waramayaa inuu ku xayiran yahay magaalada Marka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo mas-uuliyiin kaleeto ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku xayiran magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Marka. Gudoomiye Najax ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu ka laabtay aagga gobolka Shabeellada Hoose kadib markii halkaasi ay qarax ku weerareen Al-Shabaab isaga iyo wafdigiisa, waxaana la sheegay inuu dib ugu laabtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Marka ayaa xaqiijiyay in guddoomiyaha uu dalbaday diyaaradda, balse ilaa iyo haatan aysan u imaan diyaaradaasi ciidanka iyo sidoo kaleeta ilaaladiisa u qaadi lahayd si uu uga baxo magaalada Marka, maadaama uu doonayay inuu aado magaalada Muqdisho uuna laguga bixi waayey magaalada Marka. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa la sheegay in ciidamada xarakada Al-Shabaab ay uga howlgalaan si adag, islamarkaasna ay doondoonayaan in guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ay weerar ku qaadaan hadduu damco inuu dhanka lugta kaga soo baxo magaalada Marka. Guddoomiyaha Najax waxuu xayiran yahay Marka, waxaana la sheegay in diyaaradii soo qaadi lahayd ilaa iyo hadda aan loo geyn, islamarkaasna uusan mari karin dhulka.
Iyadoo qaybo ka mida maamulka degmada Marka ay ku tilmaameen arrintaasi tillaamo aan wanaagsanayn, maadaama guddoomiyihii gobolka uu muddo toddobaad ka badan ku xayiran yahay magaalada Marka. Gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya waxaa wajahayaa dhibaatooyin daran oo dhanka ammaanka, waxaana kaga sii dartay weerarada Al-Shabaab ee ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Ceel Saniir oo la sheegay in lagu laayay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Shabeellada Hoose waxuu ka mid yahay meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan xarakada Al-Shabaab, dowladda Soomaaliyana ciidamadeedu ay howlgallada ka sameynayaan. Waxaana la sheegay in iminka ay sii korayaan amni darada ay Al-Shabaab ka geysanayaan gobolkaasi oo inta ugu badan lagu beegsado mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Iyo Switzerland ayaa ka wada hadlay arrimaha socdaalka iyo xiriirka labada wadan. Wafdigu hogaaminaya agaasimaha guud hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya, Korneyl Maxamed Aadan Koofi, ayaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa wadanka Switzerland, waxaana kulamo la qaatay mas-uuliyiinta laanta socdaalka, booliska iyo wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Switzerland. Kulamada waxaa looga wada hadlay iskaashiga labada dal ay ka yeelanayaan arrimaha socdaalka iyo isdhaafsiga khibradaha kala duwan. Wafdiga sidoo kaleeto waxay booqasho aqoon kororsi ay ku tageen xarunta laanta socdaalka xarunteeda, iyagoo xaqiijiyay dukumentiyada safarada, taliska booliska, wasaaradda arrimaha dabadda iyo sida garoonka diyaaradaha, kuwaasoo dhammaantoodba ay ka qaateen khibrad ku aadan sidai Soomaaliya ay u horumari lahayd arrimaha socdaalka. Agaasimaha guud iyo wafdigiisa sidoo kaleeto waxay kulan la qaateen ergeyga Soomaaliya u jooga wadanka Switzerland, waxayna kala hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha wada shaqeyneed ee Soomaaliya iyo Switzerland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dardargelinaysaa xiriirka ay caalamka la leedahay si loo helo Soomaaliya oo saaxiibo la ah wadamada caalamka. Sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda waxay isku dayeen inay horumariyaan arrimaha socdaalka, isagoo Maxamed Aadan Koofina uu isku dayayo inuu wadamada caalamka ka helo khibradda ugu weyn ee ay ku shaqeyn lahayd hay-adda socdaalka Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan.